أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Allahin weyne subxaana wa tacaala kor ahaaye, waxaan ka baryahayaa inuu ummadda Soomaalida Ogaadeenya, Soomaali Galbeed, weliba aan dhihi karo Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, Allahin weyne waxaan oga baryahayaa inuu ka dulqaado culayska ma dhammaatada ay gumaysiga madooba Etoobiya ku hayo, ku soo hayay, damaciisu tahay inuu kusii hayo, uu kadeeday oo maantadan ugu dambaysana hay-adaheedii ama opshinadeedii ama walxaheedii ugu muhiimsanaa ama hay-addeedii gobonimo doon uu maanta sidaa u kadeedahayo. Ayaa waxaan Allahin weyne subxaana wa tacaala aan inooga baryahayaa inuu xaqa waafajiyo, inuu tubteedii saxdaeed ku soo celiyo. Intaa kadib, walaalayaal, marka u horeysaba waxaa muhiima inaan meel isla dhigno su-aasha qadiyaddaas ummaddaas Soomaalida Ogaadeeya maxay tahay weeye. Su-aasha waxaa la weydiin cid kasta oo dareen garasho leh, wax garanaysa. Macni waxaan sheegaynaa labeynta ummadda. Waxaa su-aashaa la weydiinayaa mutacalimiinta ummadda Soomaalida Ogaadeenya ama Soomaali Galbeed ka soo jeeda. Waxaa la weydiini hay-adaheeda xornimo doon, waxaa la weydiini waxgaradkeeda, waxaa la weydiin hooyooyinka, waxaa la weydiin dhallinyarada, waxaa la weydiin dhammaan laxajeclaawayaasha ummaddaas. Waa maxay su-aashaas ummadda Soomaalida Ogaadeeya? Ma mid xuquuqeed baa mise waa su-aal in la gumaysto oo ay tahay xorriyad? Waxaynu marka meel isla dhigaynaa su-aasha qadiyadda Soomaalida Ogaadeenya, Soomaali Galbeed. Walaalayaal, waa mid la gumaysto weeye. Iyadaasaan meel isla dhigaynaa. Marka mid la gumaysto markay tahay, waa maxay xalkeeda waara? Marka xalkeeda waara waa inay ka xorowdaa gumaysiga madoowa Etoobiya. Aan soo soconna. Marka ummaddaasi marka ma ka halgantay dhibaatooyinka iyo gumaysigu? Ma ka halgantay mise ma ka halgamin? Su-aala baa la isweydiinaya. Haa, ummaddaasi way halgantay, oo waxaa ugu dambeeyey halgankii ugu dambeeyey Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya ee 40-ka sano ahaabaa ugu dambeeyey. Marka waxaa weye aanu kala saara marka cidda la waafajiya xaqa ee aragtida dheer leh. Waa kow. Waxaan ka hadlaynaa markaad gobonnimo doon noqotid, markaad xornimo doon noqotid, eed xornimo doonnimo u guntatid, yaa waxaa lagama maarmaana inaad niyadda gelisid laba alternative mudun: inaad xorowdid oo adoo xornimo doon oo gobonnimo doonkii ah oo xorriyaddii raadinaya inaad saa noqotid, iyo inaad adoo raadinaya ku shahiidid ood u dhimatid. Wax labeeyaa ma jiraan. Taa waxaan isla dhigaynaa meel. Maxaa yimid marka? Ummaddaas Soomaalida Ogaadeenya ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya yeelatay, jabhaddaas Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay leedahay himilo dhow, himilo dhexe iyo himilo fog. Himilada fog markaan leenahay, himilada fogi waa inay ummaddaasi ay yeelataa hoggaan ama aan dhehe hay-ad ama jabhad gobonnimo doon waa inay yeelataa. Marka ummaddaas Soomaalida Ogaadeeya halgamadeedii aynu magaca u bixinee, magaca fiican loo bixiyey, qori isku dhiibka loo bixiyey, yaa aakhirkii wuxuu dhalay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeya. Marka himiladii dhoweyd waxaa la helay jabhad gobonnimo doon ah baa la helay. Jabhaddaas marka himilada dhexe waxay tahay marka in loo habeeyo, loo diyaariyo, loo qaabeeyo, oo shirweynihii wuxuu diyaariyey hay-adihii, barnaamijkii, hay-adihii, hogaamadii, golihii dhexe, ciidankii Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, ururadii bulshada, ururadii hooyooyinka yuu aasaasay. Marka waa himilada fog weeye oo uu diyaariyey. Ya himilada fog maxay tahay marka? In xorriyadda la gaadho. Then gobonnimo doonku markii waqt markuu nafka xubinka gobonnimo doonka iyo markuu ururnimo qaadanayo, waxaa la rabaa, wuxuu gelayaa axdi buu gelayaa, heshiis buu gelayaa, wuu dhaaranayaa. Wuxuu ku dhaaranayaa inuu naftiisa, maalkiisa iyo wakhtigiisa uu u huro.
Halgankaas gobonimo doon ee uu ka mid noqday. Hadda marka xubnihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay u dhaarteen inay naftooda, maalkooda iyo waktigooda iyo sidii loogu talagalay ay u huraan. Waa halkudhigga ah uhuridda naf, maal iyo wakti iyo sidii loogu talagalay. Taas markii ay qaataan, xubinkaasi waa inuu ka dhabeeyaa. Marka waxay u qaybsami marka halganku intuu socdo, haddaan ka soo qaadna halganka gobonimo doonka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, cimrigiisa waad ka dheragsantihiin. Hadda Augustidan soo berri mooyo saa dambe dhalanaysa, wuxuu noqonayaa 41 sanuu noqonayaa. Marka waa 41 sano jirsanayaa. Marka halgankaas marka 41 sano jirsanaya ee gobonimo doonka ihi, waxaan dhihi karaa wuxuu soo maray himiladiisii koowaad, himiladiisii labaad, himiladiisii saddexaad ee xorriyadda ahayd baa soo socota. Marka tii marka maxaa timid? Maadaama uu la halgamayo oo lala dagaalamayo gumaysiga madooba Etoobiya, gumaysiga madooba Etoobiya, aqoon-yahanada cilmi baadhista sare sameeyey waxay soo gudbiyeen aragtida ama dareenka ku aadan halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo ahayd himiladiisa fogi inuu ummadda gumaysiga madooba Etoobiya ka xoreeyo. Then gumaysiga madooba Etoobiya waxa weeye saddex jeer ayaa jihadii si istiraatiijiyad ah iyo daraasaad iyo gumaysiga madooba Etoobiya oo haysta la talin sare, advocacy heer sare ah oo global level ah oo zonal level ah oo regional level ah. Markaan leeyahay global level, Ethiopia, Great Ethiopia siyaasad lahdaa jirta oo waxaa jira USA, mani American US Great baa jirta, oo waxaa jira Israel Great, Great Israel, Great Ethiopia iyo Great Ethiopia iyo Great Israel, Great Ethiopia iyo Great USA. Then Ethiopia waxay haysataa la talin istiraatiijiyad oo heer sare ah. Sidaa awgeed waa makhraati madoonto markii halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya uu casar lama ilaawaana gumaysi madoobo Etoobiya sameeyey oo coballa ah oo damaacigii ay Shiinaha soo kaxaysteen ay maxaabiis Shiinaha laga qabtay meesha ayada ah, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya 100%, 2000% ayay waxay kor u kacday ya taageeradeedii iyo aqoonsigeedii caalaminimo, sababtoo ah Shiinuhu wuxuu contrary ku yahay siyaasadda reer galbeedka. Sidaa awgeed reer galbeedka uu Maraykanka ugu tunweyn yahay si toos u aqoonsaday oo wuxuu gudaha Ogaadeenya ugu soo diray isaga naftada horayaal uu leeyahay Maraykanku, oo sidii wariyihii Jeffrey iyo xaaskiisii waxay la howlgaleen naftood horayaashii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, oo naftood horayaashii hawshaa soo qabtay hadda way nool yihiin, gudaha Ogaadeenyayna joogaan. Meeshan anuu hadda kama sheegaye. Sidaa awgeed aqoonsigaas caalaminimo iyo istaraatiijiyadaas ay gaadhay halganku gumaysiga madooba Etoobiya, jihadii oo weliba Ingiriiska uu la talinayay, isla mar ahaantaana ay ka soo sameeyeen faallo dheer, waxay noqotay marka in la aas-aaso Liyu Boolis oo la isku jabiyo ummaddii Soomaaliyeed ee halgan ku jirtay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadayana culays halkaa lagu saaro. Waxay ahayd marka jaha rasmi ah oo laga lumiyey halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Jihadii labaad wuxuu halgankii ka lumay markii hogaankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, aan dhahne, ay aragtidii ka gaabatay, isla mar ahaantaana ay hoos u dhacday aragtidii gaabatay ee dhammaan xubnihii golo dhexe ee markaa jirayna ay isku raaceen intoodii badnayd in sheeke la yidhaahdo qalinku halgan sannaddii 2018 ay noqotay. Ayaa waxay noqotay marka in gumaysigii loo galay, ciidankii Wadaniga Xoreynta Ogaadeenyana ay gudihiisaa ku galeen naftahorayaasha maanta. Marka 26-ka bisha, 26-ka Juun sanadda 2025 uu gumaysigu uu soo qaatay ee u badan ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, waxay xogaal ka yihiin Inay halgankii sanadii 2018 ay fashilantay. Sidaa awgeed ma haystaan wax kale oo bedela ayaa la dhihi karaa markii loo garaabahayo weeyaan. Balse inay saas yeelaan ma ahayne, waxay ahayd hadday arkeen inay hoggaankii hore sanadii 2018 majara habaabay, waxay ahayd naftoodurayaashaasi mar haddii halgankii la jaramahabaabiyey oo jihadiisii la bedelay, waxay ahayd inay ka aamusaan ee ma ahayn inay qaataan aragtida gumaysiga. Marka saddexaad waa eega sanadii 2025-ka bishii Juun wixii dhacahayey Jigjiga ka dhacay eega ayaa waxay tahay jihadii u dambaysay ee saddexaad ee gumaysigu uu luminayo. Tanaan rabaa marka inaan soo gudbino gumaysigu. Waxaan rabaa inaan la socodsiiyo unugaas aan anu ugu magac daray een hadda ka hor Facebooka soo dhigay. Waxaan rabaa inaan naftoodhurayaasha ama Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, halgankii xubnihii taageersanaa, agoonta labeynta ummadda Soomaalida Ogaadeenya, Soomaali Galbeed, inaan dareensiiyo halgankan qolyaha hadda ku dhawaaqahaya. Waxaan dhegaystay dhowr cod oo midna uu wakiilka hadda gumaysigu uu doortay ee uu sameeyey wakiilka gumaysigu kan uu ku magacaabaya inuu yahay guddoonkii Jabhadda Waddaniga Xoreyn ama dhahay xisbiga ee gadan ee Etoobiya ka mid noqonaya, dastuurka Etoobiya qaatay. Wuxuu ku dhawaaqayaa inay qurba joog aan macno lahayn ay maanta aan ku tilmaamaan xubnaha annaga gudaha jooga annaga, isla marhaantaana kuwo kale oo afhayeen ahoo codka ku dhawaaqaya ay ku tilmaamayaan inay dibadda bac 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 madow laga soo qaatay. Taana aan ka xumahay oon dhihi karo waa aragti daciifa. Kuwaas waxaan dhihi lahaa waxayna xogogaal ka ahayn bay ka hor dhacahayaan kuna dhawaaqahayaan. Waxaan rabaa marka inaan sheego, waxaan ku soo gunaanadayaa halganka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo beerta xidhiidh baa ka dhexeeya. Marka beerta waxay soo martaa marxalado kala duwan oo laga soo bilaabo abuurkeeda ah ilaa iyo inta laga goosanahayo. Waa markaan masajyada ka soo qaadayo. Waxay soo martaa wax la yidhaahdo marxalado kala duwan oo hadda aana meeshan kusoo koobi karin. Waa markii lagu rogo godka midhaha ilaa iyo intii laga goosanaya, mid walbaba in la ilaashadaa la rabaa. Marka halganka Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo xorriyadda raadinayana, hay-adaha gumanimadoonka iyo Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadayana waa sidii oo kale, waa beertii oo yaa xilligan ay ugu adag tahay halganka. Xubnuhu waxay u kala baxayaan kuwa himiladii ay ku dhaarteen ku dheeraada, kabacdina aamina 3 bilood in xorriyadda la gaadhayo. Kuwaasi marka gumaysigay u gelayaan. Qayb waxaa jira maskixiyan bay wax ku noqonayaan ama way dhaawacmahayaan, oo markay dhaawacmaan sida socotana ay arkaan ayay iswaayahayaan. Qayb aragti saliim iyo ajendayaasha xalkay hayaan, balse labadan baa dhib ku haya. Sidaa awgeed dabeecadahaasoo dhanna waxaa caan ku ah ummadaan xoroobin. Waxaan rabaa marka halganka ummadda Soomaalida Ogaadeeya, Soomaali Galbeed, cadaadiska gumaysigu markii la halgamay, tubtii sidii saxda ahaa loo halgamay ee gumaysiga madow la iska caabiyey ee waddankiisa ugu yimid ee la dagaalamay. Haddaan ka soo qaadnay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, xilliyada dagaalada gumaysigu ku bilaaba 94-tii bay ahayd. Xubnihii halganka ee dibadda u soo baxaan anigu ahaa. Marka ya aniga iyo inta ila midka ah marka maanta dibaddaan ku nool nahay, waxaan nahay halbowlihii halganka. Bacmadow ma wadano. Ya waxaan wax uusan ogeyn ka u nuglaaday gumaysiga ee hoos jooga ee maanta ku naaloonaya inuu xisbi Etoobiyaan intuu noqdo kursiga bedelo. Oo macnihi waxaan ka soo qaadaya qoladii sanadii 2000 ooma jaraabaya anuu sanadii 2018 halgankii iyagoo tira fara badan gumaysiga u galay. Maanta gumaysiga intuu qaybiyo sii qaybiya, maanta qaybtanina iyada laftigeedu ay kursi qoodaraynayso. Ma waxaad u malaynaysaa marka kii ku sameeyey inuu kursi kuu banaynayo? Taana waa su'aal. Waxaan rabaa marka maadaama aan codkan dheereeyey, aan kor u dhawaaqaya, ha u qaadanina codkeygana inuu mid kacsan yahay, macnihii ha u qaadanina. Laakiin waxaan rabaa inaan codkan idin gaadhsiiyo waxa ay tahay. Waxaan rabaa marka ummaddaas Soomaalida Ogaadeeya, Soomaali Galbeed, waxgaradkeeda, gobonimo doonkeeda, xubnaheeda jabhadda waxaa la weydiini su'aasheedu maxay tahay? Su'aasheedu waxay tahay.
Su-aal la gumaysto haddaad aaminsan tahay mid xuquuqeed inaad tahay, waxaad is ogaataa inaad Etoobiyaan tahay. Marka ya Itoobiyana ay kusii ballaaranayso. Hadda tusaale waxaa inoogu filan mayd maxaa ugu dambeeyaa layidhi jaamacadda Qabri Dahare oo lagu faantamayo, oonanu aan aaminsanahay gumaysiga Madoobe Etoobiya xilliyadu Ogaadeenya yimid wuxuu ka furay dugsiyo, mishinno, isbitaallana wuu ka sameeyey, ciidamana wuu keenay. Deen mabaadi'diisii iyo falsafadiisii wuu fushanaya. Maantadana heer jaamacadeed ba u bislaatay. Markii heer jaamacadeed u bislaatana, ma shalay ardaydii ka qalin jabinaysay tirada badani Oromay noqotay, tirada labaadna Axmaaray ahayd, tirada ugu yara Soomaali bay ahayd. Gobolka Qoraxey ee jaamacaddaasi ku taallana waa meesha shidaalka Ogaadeen iyo ceegaagaan. Waxaynu ka dheregsannahay ummadda inay dhibaataysan tahay. Sidaa awgeed halgama haddaad ahaan jirtay gumaysi madooba Etoobiya, indhahaaga oo shan ah ayuu shidaalkaagii oo natural gaska caydhiin wuu la baxaa, Jabuuti buuna ka sarriftaa. Oo sida warbixinta Etoobiya ku sheegeen sanadii 2020-kii waxay ahayd inay 6000 oo fuusta ay maalin walba Jabuuti loo dhoofiyo. Ya eegeedana uu sidaa u isticmaalaya, haddana uu leeyahay waan bedelayaa siyaasadda oo Shiinaha ayaa si toosa ula macaamiltamaya, uuna ku riyoonayo inay halgankii la aasay ururkuu sameeyeyna uu ku faantamayay in shirka maanta waxa ka soo qayb galay ay xubnihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo arrimihii ciidanka ay ahaayeen uu ku faantamayay. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa ha loo kaadiyo, aragti saliimaa jirta. Ummaddani sanadii 2001, sanadii 2003 ayay internationally aqoonsadeen halgankii xaqa ahaa. Sidaa awgeed halganka tubtiisi saxdaa lagu soo celinaya, shirweynihiisii xaq ahaan insha Allah wuu dhici doonaa sidai caadiga ahayd. Gumaysiga madooba Etoobiya ha dhacdo. Wa anu Axmed Sucaad waa subxada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.